Donald J Trump waxa uu dhashay 14-kii Juun 1946-dii, waxaana uu ku dhashay magaalada New York, isbetel ku yaala. Iskuulka waxa uu ka galay isla gobolka New York. Isagoo 13 jir ah ayuu si xun u dhaqan bilaabay iskuulka. Taasina waxa ay keentay aabihii oo la oran jiray Fred Trump, asal ahaana aabihii aabihii, taasoo ka dhigan awoowaha Donald J Trump inuu kasoo jeedo waddanka Jarmalka, ayaa waxa uu ku daray akademiyada dhinaca militariga ee New York mar haddii iskuulkii uu la socon waayey. Taasina waxay keentay kadib inuu shahaado ka qaato iskuul ku yaala gobolka Pennsylvania. 25 sano markii uu jiray, 1971-kii, Donald J Trump waxa uu ku biiray ganacsiga aabihii, isagoo muddo kadib aabihii deyn ka qaatay $1 milyan, taasoo ka dhigan inuu bilaabay ganacsiga. Isagoo ganacsiga ku jira, aabihiina ganacsiga ay wada wadaan, ayaa aabihii waxa uu geeriyooday 1999-kii. Taasina waxa ay keentay inuu sii wado baaci mushtarkii la xiriiray xagga real estateka waxaa loo yaqaano ama dhismaha iyo iibinta guryaha xagga New York iyo meelo badan oo ka tirsan wadanka Maraykanka, taasoo uu ku guuleystay, heer fiicanna uu ka gaaray Donald J Trump. Donald J Trump marka la fiiriyo, canuga afaraad ayuu u noqonayaa aabihii Fred Trump. Walaalkii ka weyn ayaa jiray oo lagu magacaabi jiray Fred, oo isagu bilooto noqday ama duuliye, laakiin markii dambe aada ula saaxiibay cabitaanka qamriga, taasina ay keentay isagoo 43 sano jira inuu ka baxo oo uu adduunka ka tago oo uu u dhinto arrinkaas dhinaca qamriga. Donald J Trump markuu arkay walaalkii oo ka weyn oo khamriga u dhintay, wuxuu iska fogeeyey oo uu ka cararay khamri inuu cabo iyo markaa sida la sheegay sigaarka inuu ka fogaado. Marka haddaba la fiiriyo, hooyadii waa Scottish oo waxa ay tahay Mary Ann MacLeod Trump. Waa ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Donald J Trump marka haddaba la fiiriyo xilligii uu noqday inuu ahaado real estateka inuu ka beec mushtaro, waxa uu bilaabay inuu caan ka noqdo guud ahaanba wadanka Maraykanka, isagoo siyaabo kala duwan ugu dadaalay inuu magaciisa kor u qaado. Kadibna wuxuu holiyey siyaasadda. Taasaa keentay 2016, isagoo aan siyaasad ku jiri jirin, inuu markaa isi soo sharxo, Republicankuna ay u arkaan inay isaga magacowdaan. Laakiin waa nin faahima marka la fiiriyo, caruurtana wuu ka tilmaanaa aabihii uu dhalay marka la fiiriyo. Isaga laftiisuna ubadkiisu marka la fiiriyo waxay yihiin dad aada u dadaala xagga wiilasha iyo weliba iyo gabadha iyo weliba haweeneydan ugu dambeysa Melania wiilka uu dhashay intaba. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaynu maqalnaa dadka qaarkood da-dooda aad ayay u weyn tahay oo waxay noqdaan 120, 130, 110, 115. Laakiin ogow, xayawaanaadka laftiisa beriga iyo badda ayaa iyaguna da-weyn gaara marka laga warqabo oo xaaladooda lala socdo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen in yaxaas ka mida yaxaasyada markii dambe meel gaara lagu hayay uu geeriyooday. Da-diisa waxaa lagu sheegay 110 sano. Dherarkiisa waxaa lagu sheegay 5 mitir iyo bar. Culayskiisa waxaa lagu sheegay 1 tan oo lamid ah ilaa iyo 1000 kilogram. 1000 kilogram marka dadka Soomaalida loo fasira iminka idaawanaya, waxay ka dhigan tahay 10 jawaan oo sokora, jawaankiina uu yahay 100 kiilo. Haddii sokorta agtiina lagu iibiyaa ay tahay 50 50 kiilona, 20 jawaan oo min 50 kiilah ayaa culayskiisu ahaa. Waxaa lagu magacaabayey Sasaw. Waxaa haystay nin kamida dadka iyagu bilaabay inay dhisaan meelaha lagu hayo xayawaanaadka noocaasi oo kale ah. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanayay George Craig. Waxa uu iibsaday yaxaaskaas sanadkii 1987-dii. Intaan la iibin ka hor ee uu ku jiray badda, waxa uu ahaa yaxaaska ku jira biyaha dhanaan, maxaa yeeley yaxaasyadu waa labo: kuwo ku jira biyaha dhanaan iyo kuwo ku jira biyaha macaan ee webiga. Waxuu aada u cuni jiray, sida laga warhayo la sheegay, looda. Waxuu aada u weerari jiray dadka doonyaha wata. Isagoo si aada uga dhargay arrimahaas ayaa markii dambe lasoo qabtay. Taasina waxa ay keentay inay ninkan iyo qoyskiisa ay saaxiib ahaadaan tan iyo 1987-dii. Waxaa lagu hayay meel loogu talagalay xayawaanaadka uu ninkaas George Craig uu bilaabay, laakiin aqritaankii waxaa la sheegay in xanuun uu qabtay, kadibna uu sidaa uu ku dhintay, gaar ahaan halka lagu magacaabo Queensland, xeeb ku taala oo lagu hayay. Laakiinse dadka odorasa ama la socda arrimaha yaxaaska iyo xayawaanaadka kale ee duurjoogta ama badjoogta ama berrijoogta waxay sheegeen dherarkiisa in la hubiyey, culayskiisa in la hubiyey, laakiin 110-kan sano inaan 100% la hubin, balse haddana la isku raacsan yahay in uu ka weynaa Inta yaxaas la arki jiray da'dooda, laakiin la ogyahay haddana yaxaasyadu inay yihiin kuwo iyagu markaasi aad da'doodu ay tahay haddiiba ay sii noolaadaan. Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, yaxaasku waa uu jiray oo dhinaca biyaha badda iyo dhinaca biyaha webiga. Weliba dadka qaar, lama oga, Allah og, waxay sheegaan in dadka qaar ay yaxaaska la hadlaan oo ay la sheekaystaan oo waxay rabaan ay u dirsadaan. Arrimahaasi oo dhan barnaamijyo kale ayaanu ku geli doonaa, annagoo wareysan doona dadka iyagu webiyaasha degan sida Jubba iyo webiga Shabeelle iyo weliba dadka kale ee kalluumaysta intaba.